أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون. قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟ قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeennaani waa kii 107aad oo ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan dhexda kaga soo jirnay Suuratulxijri. Wuxuu darsigeenu caawa ka bilaabanayaa aayadda 51aad. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: nabbi, uga waran, Nebi Muxamedow, cibaadii, addoommadayda, annii anugu, ana anugu, alghafuuru, Allaha dhaafidda badan inaan ahay, alraxiimu, ee naxariista badan, wa anna cadaabii, cadaabkaygu, huwa alcadaabu, cadaab inuu yahay, al aliimu, ee kulayl badan oo xanuun badan. Wanabi'hum, waxaad uga warantaa, can dayfi Ibraahiim. Aayaddan darsigeennu uu ka bilowday, amar baa Nebi Maxamed la siiya sala allahu calayhi wasalama. Waxay culimmadu leeyihiin aayaddaa iyo aayadda ka dambaysa waxaa ku sugan lataa'if. Maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa asagaa isu idaafeeyey, wuxuuna yidhi: nabbi cibaadii, addoommadayda waxaad uga warantaa. Tiirinta Ilaahay uu isu tiirinayo, uu leeyahay addoommadayda, oo asagu isu tiiriyey, qaybta ayadaahi waxay ku tusinaysaa waa tacdiim iyo sharfid iyo weyneyn Ilaahay uu weyneynayo. Qaybtaasi marka waa qayb inuu Ilaahay isu tiiriyey. Qaybta labaadi waxaa weeye Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama ayuu wuxuu ku leeyahay: Nebi Muxamedow, ka warbixi qolyahaasoo u sheeg, u warbixiyo, u waran oo u sheeg. Nebigiisuu sidaa ku leeyahay sala allahu alayhi wasalam. Nebi Maxamed ayaa loo sheegay. Waxaad xasuusataan Qur-aanka, waxaad arkaysaa Ilaahay oo Nebi Maxamed isu idaafaynaya oo leh subxaana aladii asraa bicabdihi baad arkaysaa, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi. Idaafada Ilaahay uu isu tiirinaya nebigiisa Maxameda sala allahu calayhi wasalam, idaafatu tashriif bay culimmadu u yaqaanaan. Tan addoommada wan wanaagsan Ilaahay uu isu tiirinayana taa ayay la mid tahaa. Waxaa intaa weheliyo aayaddu sheegtay, wuxuu Ilaahay sheegay raxmadda iyo maqfirada iyo dembi dhaafka labadaba. Ilaahay markuu sheegayey wuu xoojiyo, wuu uujiyo, tawkiidaad ayuu isugu dara. Waxaad dareemaysaa saddex lafdi oo saddexduba luqada Carabiga marka laga hadlaayo alfaadda wax lagu tawkiidiye ah buu Ilaahay raxmaddiisa iyo qufraankii iyo dembi dhaafkii markuu ka hadlayay uu u isticmaala. Midda koowaad waxaa weeye annii. Waad aragteen, waxaa la yidhahda waa xarfu nasbin wa tawkiidin. Nisbada khabarka iyo mubtada ismiga ka dhaxaysay adkaynaysa, marka waa xarfu tawkiid. Ilaahay wuu isticmaala anni. Waxaa labaad ana ayuu Ilaahay isticmaalayoo ayadana wax lagu tawkiidiyo. Waxaa saddexaad alraxiimu iyo alghafuuru labadoodaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu geliyey al. Al ayuu Ilaahay labadoodaba geliyey. Ashaa la gelinaya marka waxaa weeye waa ku xeeldheeraansho Ilaahay raxmaddiisa iyo maqfiradiisa iyo dembidhaafkiisuba inay waasic yihiin. Dembidhaafka Alle iyo naxariistiisa addoommada rajo in laga geliyo.
Saddexdaa tawkiid buu Ilaahay uu isticmaala subxaana wa tacaala. Halka dhanka kale markii cadaabka laga hadlayay, Ilaahay muusan odhan wa anna cadaabii ana, Ilahay halkaa ma soo gelin. Wanabihum anna cadaabii iyo ana iyo Ilaahay muusan odhan, halkaa ma soo gelin. Ee Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala: wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim, cadaabkayguna waa daran yahay, intaa u sheeg. Ayib, taasi marka waa qodob. Rasuulkiisa Moxameda sala allahu calayhi wasalama amar baa waxaa lagu siiyey tilmaamaha Ilaahay inuu leeyahay, addoommadaasna Ilaahay isu tiiriyey in dadka loo sheego. Leanna maxaan ku macnaynay? Nabbi u waran, dadka u sheeg. Ilaahay baa isu tiiriyey, dembiguu dhaafaa, waa naxariistaa, weliba dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisu waa aad bay u tiro badan yihiin. Culimmadii marka waxay leeyihiin intaasoo qodob rasuulka Moxameda sala allahu calayhi wasalam oo amar la siiyey, markhaati inuu Ilaahay u gashaday Nebi Moxamed dadkaa wanaagsan ee addoommada Ilaahay inay yihiin. Nabbi cibaadii, markhaatiga Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, maqfirada iyo dembi dhaafkaas Ilaahay uu sheegay, intuba waxay ku tusinayaan dadku qalbigooda inay ku weynaato Ilaahay naxariistiisa. Sax, Ilaahay cadaabkiisana qalbigaaga ha ka bixin, laakiin ogow naxariista Ilaahay baa ka tiro badan oo ka ballaaran oo ka waasicsan Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa. Ayib, nabbi uga warbixi Nebi Muxamedow cibaadii addoommadayda annii anugu ana anugu alghafuuru allaha dhaafida badan inaan ahay, alraxiimu ee naxariista badan. Wa anna cadaabii cadaabkaygu huwa asagu alcadaabu cadaab inuu yahay alaliimu ee xanuun badan oo qofkii uu taabtaa uu ku gubanayo. Wanabbi waxaa kaloo uga warantaa ummadayda iyo addoommadayda, waxaad uga warantaa hum ayaga can dayfi Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim martidiisii, id waqtina uu marti ahaa dakhaluu ay u soo galeen calayhi dushiisa. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: salaaman, nusallimu waan ku salaamaynaa, calayka dushaada, salaaman salaamid. Qaala wuxuu yidhi: innaa annagu wajiluuna kuwa baqayaan nahay, minkum idinkoo waa idinka cabsanaynaa. Jawaabtii way salaameene, asaga salaantiisii meeda radinteedu waan soo marray, uu ka radiya salaanta Suuratu Huud iyo waa inay ku soo marray. Markay salaameen salaantii wuu ka qaaday. Halkaa qisadu waa gaaban taha oo waxaa isweydiin mudan, wayba salaameen, martina way ahaayeene, maxaa ku kalifay inuu yidhaho waa idinka baqaynaa? Waxaan horay u soo marnay caadada iyo dhaqanku inay tahay qofka martidaahi markuu yimaado wixii loo keena inuu qaato. Ayaguna markay u yimaadeen uu marti sooray inay ka diideen inay cuntadii cunaan. Markuu arkay gacmahoodii inaysan cuntada gaaraynna inuu ka baqay uu yidhi: niman yahow, waan idinka cabsanaynaa annagu. Marka culimmadu sidaasay leeyihiin, qof martiyu hadduu inta kuu yimaado wax kaa cuni waayo, cabsi baa ku galaysa, waraar muu yahay qof khaa'in ah. Waxaa intaa weheliyey culammada qaarkood sheegeen markay u soo gelayeen waqti ay marti socoto maaha, waqtigay soo galeen si kadaabayba ku soo galeenba. Innaa minkum wajiluun, waa idinka baqaynaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa tawjalhaa cabsan, innaa annagu nubashiruka waxaan kugu bishaaraynaynaa bighulaamin wiil caliimin ee aqoon badan. Qof bishaaro wadana ma mutaysta in laga baqo laga cabsado. Annagu marka bishaaraan ku wadnaa. Halkaa marka waxaad ogaatay inay bishaaro wadeen. Horay waxaan u soo marray, haddana inoo imaan doonta bishaarada ay Nebi Ibraahim u bishaaraynayaan wax kalaa la socdayoo qowmu Luut oo xadgudbay oo meesha ka agdhowaana inay sii halaagaan oo cagta sii mariyaan bay rabeen. Nabiyullaahi Ibraahim iyo xaaskiisana ay u bishaareeyaan. Laa tawjalhaa cabsan bay ku yidhaahdeen, innaa anagu nubashiruka waxaan kugu bishaaraynaynaa bighulaamin wiil caliimin ee weliba aqoon badan, wiil aad u aqoon badan. Weliba hadda wiilkii nebi baa laga dhiga, waa Nabiyullaahi Isxaaq. Qaala wuxuu yidhi: abashartumuunii, miyaad ii bishaaraynaysaan, calaa an massaniya, maca an massaniya, iyadoo jirta inuu itaabtay alkibaru waa yeelnimo, fa bima maxay baa tubashiruuna igu bishaaraynaysaan? Ayadana horaan usoo sharaxnayoo Ma aha inuu diidan yahay haddii qofku waayeeloobo inuusan wax dhali karin. Waa dhali karaa qofku hadduu waayeeloobo, wax waa dhali karaa. Ee wuxuu leeyahay, maanoo sidaan waayeel ah ayaan wax dhalayaa, mise dib baa inta la ii amaamudo dhallinyaro layga dhigo, anoo dhallinyaro ahaan wax dhalayaa? Sidaasuu ka wada. Culamada qaar baana saa ku fasiray. Qaala wuxuu yidhi: abashartumuunii, miyaad ii bishaarayseen, calaa an massaniya, iyadoo uu itaabtay, alkibaru, waayeelnimo? Bal waa yahay, fa bima, maxay baa, tubashiruuna, ku bishaaraynaysaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen: basharnaaka, waan kuu bishaaraynay, bilxaqi, xaalaan nahay kuwa xaq ku dheehanoo waxaan wadnaayey waa wax sidqi iyo run ah. Falaa takun, ha ahaanin, min alqaanitiina, kuwa Ilaahay naxariistiisa ka quusta. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim: waman axadkeebaa yaqnatu ka quusta min raxmati rabbihi, rabbigii naxariistiisa, ila daalluuna, kuwa baadiyeysan maahane. Qof naxariista Ilaahay ka quustay waa qof baadiyeysan. Sidaa awgeed baa nebigeennu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalama: man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi. Qofkaan Ilaahay wax weydiisan cara Allah ku dhacda. Sababtuna waxa weeye ama wuu iskala weyn yahay ama wuu quustay oo naxariista Ilaahay buu ka quustay. Labaduba caro Ilahay bay keenaan. Marka yaa naxariista Ilaahay ka quusanaya oo aan ahayn dadka baadiyeysan? Weligaa marka ha quusan. Shaydaanku waxaa laga yaabaa inuu marar badan inta macaasi kuu qurxiyo wax kugu rido, haddana uu kugu sii rido ya'si, wax wax kaa aqbalahaya iyo wax wax kaa yeelaya midina ma ay jirtee, faraha ka qaad cibaadadanba inuu ku gaarsiiyo. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim: famaa, maxay buu, khadbukum, dantiinnu ay tahay, ayuhalmursaluuna, kuwii lasoo diray? Su-aashaan inuu keeno maxaa keenay? Danta ay u socdaan waa u sheegeenoo waxay ku yidhaahdeen: innaa nubashiruka bighulaamin caliim, wiil aqoon badan baan kugu bishaaraynayo, farriin baan sidnaa. Kow, waxay labaadoo usoo sheegeen basharnaaka bilxaqi, inay xaq iyo wanaag la socdaan. Su-aal inuu keeno markaa, famaa khatbukum ayuha almursaluuna, kuwiinaa lasoo dirayo, dantiinu maxay tahay? Dantii waaba loo soo hormariyey, maxay tahay su-aashaan? Culimmadu waxay kaga jawaabaan, malaa'igtu malaa'ig badan bay ahayd u timid, meeshana waa ka muuqataa, id dakhaluu calayhi, dad badan weeyaan, malaa'ig badan bay ahaayeen. Bishaara haddii loo wadayna, bishaarada hal malag kaliya waa ku filaan lahaa oo la yidhahdo Nebi Ibraahimo wiil baa lagu siinayaa bas. Hadda laakiin waa tiro badan tihiin. Marka bishaaradii waan fahmayay, wax danoo kaloo aad la socotaan miyaa jira? Weydiinaya mala fahma qodobka, maxaa dheeraadoo kaloo aad wadataan oo rabtaan? Qaala wuxuu yidhi: famaa, maxay buu, khatbukum, dantiinu ay tahay, ayuha almursaluuna, kuwii lasoo dirayo? Ayaga laftirkoodu waan kuu sheegnay ma odhan doonaan dantaan u soconnay, khalaas wiil baad dhalaysaa, wanaag ba la soconaa. Laakiin waxay fahmeen ujeeddadiisu, ujeeddadu u weydiinayaay wiilkii kaliya inaysan ahayne maxaa kalood wadaan inay tahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annaga ursilnaa, waxaa naloo soo diray, ilaa qowmin, qolo, mujrimiina, ee dembiilayaal ah. Soo ma jeedid? Qolo dembiilayaal ah halaagidooda ayaa naloo soo diray. Bishaaradaasna waa kuu wadnay, waana kusii dhaafaynaa, qolyahaasaan u soconnaa. Ilaa aala Luutin, Nebi Luud qoyskiisa maahanaya intii rumaysay. Innaa annagu lamunajuuhum, kuwa ayagaa waan badbaadinaynaa, Nebi Luud iyo intii rumaysay, ajmaciina, dhammaan. Macnaha waxaan u soconnaa reer Luud, Nebi Luud iyo intii rumaysay ayaga waan badbaadinaynaa, laakiin qolyihii xumaa oo Luutiyiinta ahaayoo kharribnaa, kuwa inaan sii halaagnaan rabnaa bay yidhaahdeen. Ilaa aala Luutin, Nebi Luud ehelkiisa maahane, innaa annagu lamunajuuhum, kuwa badbaadinayaan nahay, ajmaciina, dhammaan. Ila imra'atahu, xaaskiisa ma ahane. Qadarnaa, waxaan jaangoynay, innahaa, ayadu xaaskaas Nebi Luud qabay, la min alghaabiriina, kuwa halaagga ku harayoo ku baaqi ahaanaya inay ka mid noqoto ayaan jaangoyno. Ilaahay baa farriintaa noo soo dhiibay. Halkaa waxaad ogaatay cidda kaa agdhowey hadday wanaagsan tahay, adiguna aadan wanaagsanayn, wanaaggoodu inuusan waxba kuu taraynin. Nebi baa qabay oo ay xaaskiisa tahay. Markii asaga la badbaadiyey, iyada waa la halaagay. Waxaynu soo marnay Nebiyullaahi Nuux iyo wiilkiisii uu leeyahay: yaa bunaya irkab macana, wiilkaygiiowna soo raac, dadka gaaloobay ha noqon, macooda ha noqon. Asna uu leeyahay: sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Isla markiiba intay hadlayeenna Ilaahay subxaana wa tacaala hir uu ka dhex furay labadoodii oo sidaa ku halaagsamay. Inuu aabbihii nebi ah waxuma tarin. Ayib, inuu wiilkaagu wanaagsan yahay haddaad adigu xun tahayna waxba kuu tari mayso. Nebi Ibraahim baan soo maray oo aabbihii la hadlaya, waana inoo imaan doontaa odaygii oo gaalnimo ku hanjabayaba oo gaalnimadii ku adag kuna dhintay markii dambeta. Nebi Ibraahim aabbihii sidaasuu ku dhintay. Sidaa awgeed meeshay Soomaalidu ohan jireen aabbahay baa geella anaa dameer laa ka roon, aniga aabbahay baa fiicnaan jiray iyo hooyaday baa sidaan ahayd iyo abootaday khaliifad bay ahayd, waxaa kaga fiican adigu ruux wanaagsan inaad tahay. Adigu man anta, yaa tahay adigu, maxaa tahay, maxaad haysaa? Ayib, falamaa goortii jaa'a ay u yimaadeen aala Luutin, reer Luut markay u yimaadeen, almursaluuna kuwii la soo diray. Yaa loo imaanayaa? Reer Luut. Yaa imaanaya? Almursaluuna kuwii lasoo diraa u yimid oo malaa'igta ahaa. Qaala Nebi Luut wuxuu yidhi: innakum idinku qowmun qolaad tihiin munkaruuna aan la garanayn. Lianna Nebi Luut markay u imaanayaanna sidii bani aadam caadiya ugu yimaadeen malaa'igtu, qolo aan la garanayn baa tihiin buu yidhi, ma idin garanayno. Qaaluu waxay yidhaahdeen: bal ji'naaka waan kuu nimid, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen fiihi shaygaa dhexdiisa yamtaruuna kuwii shakiya. Cadaabkii gaaladan aad ugu hanjabi jirtood odhan jirtay haddiidaan Ilaahay ka baqin oo ficilkan xun iska daynin Ilaahay baa idin cadaabaya, cadaabkaad odhan jirtay kiibaan wadnaa bay yidhaahdeen. Ayaguna ay shakisnaan jireen oo diidi jireen oo odhan jireen cadaab ma jiro, kiibaan la soconaayo malaa'ig Ilaahay baana. Qaaluu waxay yidhaahdeen: bal ji'naaka waan kuu nimid, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen ayaan kuula nimid, fiihi shaygaa dhexdiisa yamtaruuna kuwii shakiyo cadaab inuu ku degi doona. Wa aataynaaka waxaan kuula nimid, bilxaqi xaq ayaan kuula nimid, xaq ayaanu kula nimid. Wa aataynaaka waan kuu nimid, bilxaqi xaalaanahay kuwa xaq ku dheehan. Wa innaa anaguna la saadiquuna kuwa run sheegayaana, waxa aan sheegaynaa waa run. Fa asri dheelan oo guuraysii, biahlika qoyskaaga iyo inta ku raacday, biqidcin gabal oo mina leyli hameenkii ka mid ah. Wattabic raac, adbaarahum gadaashoodana soco. Walaa yaltafit yuusan soo milicsanin, minkum xaggiinna xaaluu ka ahaduusan gadaal soo dhugan, axadun qofna. Wamduu socda, xaysu meesha tu'maruuna laydin farayo laydin yidhi aada, halkaasna orda aadoo Shaam iyo dhankaa aada. Ayib, markay u yimaadeen malaa'igtii Nebi Luud way isu sheegeen oo waxay yidhaahdeen: waxbaha cabsane, waxaanu u nimid qolyahan cadaabka Ilaahay inkirsanaa inaan cadaabno, adiga iyo ehelkaaguna waad badbaadaysaan, islaanta akhriban maahane. Waxa aan sheegaynaana waa run. Meeshaan aad joogtaan marka halaag baa ka dhici doona. Waxaa lagaa rabaa marka dadka ku rumaysan iyo ehelkaaga la baxa, meeshii la idin yidhi aadana orda aadoo Shaam aada. Waxaa kaloo loo sheegay wakhtiga aad baxaysaani wakhti hameennimo ha noqdo, hameenkii guureeya. Waxaa saddexaadoo loo sheegay: wattabic adbaarahum gadaashooda soco. Oo maxaa gadaashooda ku xiran? Hadduu nebigu ka hormaro waxay isleeyihiin meeshaan balaa dhacday, dadku waa argagaxayaan oo qof walba kabtiisu qaadanaya, geeni buu cararhaya. Laakiin ayagiioo socda nebiga inuu ka dambeeyo gadaal ka tidcinaya hadday og yihiin, idmi'inaan qalbiyay dareemayaan xoogaa. Waxay hadda nebiga waa inaala socday, hawshu waa inoo degan tahay, marka gadaal ka soco. Ugu dambayn, walaa yaltafit minkum axadun, meesha aad ka dhaqaaqdeen qof dib u milicsado dib u fiiriya yuusan idinku jira, socda, dhaqaajiyaa lagu yidhi. Wamduu xaydu tu'maru. Fa asri dheelan oo guuraysii, biahlika ehelkaaga guuraysii, biqidcin gabal oo mina leyli hameenkii ka mid ah. Wattabic raac, adbaarahum gadaashooda raacoo soco. Walaa yaltafit yuusan dhugan oo gadaal soo fiirin, minkum idinka xaggiinna xaaluu ka ahaaday, axadun qofna. Wamduu socda oo aada, xaysu meesha tu'maruuna laydin faraya inaad aadaano, Shaam iyo halkaa aada. Waqadaynaa waan waxyoonnay buu Ilaahay leeyihi, ilayhi Nebi Luud baan waxaan u waxyoonnay, daalika kaas, al amra ee arrinka. Arrinkee? Ana daabira haaulaa'i maqtuucu musbixiin wey. Waqadaynaa waan u waxyoonnay, ilayhi Nabiyullaahi Luut, daalika kaas, al amra ee arrinka, oo muxuu yahaa? Wa huwa asaguna anna daabira haaulaa'i kuwaan ayaga ah Waa khaniisiintii meesha joogto luutiyiinta ahayd, dabadoodu maqtuucun mid la jarayo weeye, musbixiina xaliyin kuwa waa bariisanaya. Kuwan ayagaa waa la cirib tirayaayo, ayagoo waa bariisanaya inta loo yimaado baa la halaagayaa. Taasaa loo waxyooday Nabiyullaahi Luut. Marka intaan waagu baryin adigu guuraysi intaan waa inagii soo marray, alaysa subxu biqariib, subxigu miyuuna dhoweyn? Wuu dhow yahay. Bas guuraysi marka intaan caawa la baxay. Meeshii caawa laga baxay baa Ilaahay subxii halaag ka riday subxaana wa tacaala. Wa qadaynaa waxaan u waxyoonay ilayhi Nabiyullaahi Luut daalika kaasaa la amraya arrinkaa. Waxay ka dhigan tahay wahuwa arrinkaasuna waxa weeye anna daabira haaulaa'i kuwaan ciribtoodu maqtuucun mid la goynaya inay too lasoo cirib jarayo, musbixiina xalayin kuwa waa bariisanaya. Khalaas, intaa markay isweydaarsadeen Nebi Luut iyo malaa'igtii, qolyihiina ay ka war heleen khaniisiintahayoo meesha joogay niman qurxa badan oo dhallinyaro ahi inay Nebi Luud la joogaan, dhaqankooduna uu ahaa dadka martidaha noocaasoo raggaa inay u tagaan. Waa kuwaanay bal fiirso. Wa jaa'a way yimaadeen, waxaa yimid ahlulmadiinati magaaladaa dadkii deganaa Nebi Luud uu joogay, qolyahaasaa yimid. Yastabshiruuna xaalay bishaaraysanayaan. Maaha janno inay ku bishaaraysanaya, waana la jannayna. Adduunyo ay dheef ka gaareen iyo ganacsina maaha inay ku bishaaraysanayaan. Qaarkood baa qaarka kale wuxuu ugu bishaarayn niman martiyaha jooga kaalay aan fuulle caawayto. Waa dad aad u dhaqan xun bay ahaayeen. Waxaan soo marray Suuratul Acraaf dhaqankaa xun oo qowmuluudnimada ah ciddii ugu horraysay oo bilaabta inay qolyahan yihiin. Wax kaga horreeyay inaysan jirin, qof kaga horreeyay ma jiro bani aadam ah. Waxa ku xigoo samayn doonaa waa ummatu Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummatu Maxamed marka lagu leeyahay, gaaladan maanta adduunka joogta ummaddaa laba u qaybsata, ummatu Maxamed ah, ummatul ijaaba, ummadda nebiga ajiibto aqbashay muslimiinta weeye, iyo ummad ummatu Maxamed oo ummaddii nebiga loo soo diray ah, laakiin ummatu dacwo la yidhaahdo diintaa loogu yeeraye nebiga maysan aqbalin. Wax allaala wax maanta adduunka jooga gaal ah waa ummatu Maxamed. Xagee ummatu Maxamed ka yihiin? Waaba gaale. Nebigaa loo soo diray, laakiin fariintiisii baysan qaadan. Kuwa ayaga ahu maantayto khaliisnimada u olo oleeya oo dowladaha ah oo sharciyeeyey, cidday doonay ha noqotee, waa qowmu Luut dhaqankoodii. Nabigaana sii sheegay sala Allahu calayhi wasalam inay qoyb ummadda Nebi Maxamed ka mid oo hawshaa raaci doonto, ku afoobi doonto. Waxiliya wax dabarla ayay ahaayeen. Marka wa jaa way yimaadeen ahlulmadiinati dadkii magaaladaa deganaa, yastabshiruuna xaalay bishaaraysanayaan, yuhracuun waa inagii soo marray iyagoo la dedejinaayo. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Luut, inna haaulaa'i kuwaan yuu ishaarayaa, waa malaa'igtii, dayfii martidaydii weeye, falaa tafdaxuuni ha igu fadeexaynina. Oo ha igu fadeexaynina maxay tahay? Nabiyullaahi Luut soo ma oga waxaana inay waxa weeyaan wax halaagahayaan oo malaa'ig yihiin? Markii hore muusan ogeyn. Suuraddii horena waa inaga kusoo marray, Suuratu Huud baan kusoo marray hawsha ayadaa faahfaahsan. Muusan ka warqabin waxaan u yimid marka hore inay malaa'ig yihiin. Marka xoogaa waxaan moodaa taqdiim iyo taakhiir baa ku sugan qisadii. Marka hore waxaa la soo hormariyey say u dhacday qayb ka mid ah, kabacdina waxaa la sheegay faahfaahinteedii qaybtii dib xigtay ah, laakiin Suuratu Huud baan ayadoo faahfaahsan kusoo maray. Wuxuu yidhi inna haaulaa'i kuwaani dayfii martidaydii weeye, falaa tafdaxuunii ha igu fadaaxaynin. Hadda fadeexo ka weyn ma jirto qofkii martida ku ahaa in lagu dabamaray. Wattaqu llaaha alla ka baqa, oo inaad faaxisho iyo zine iyo khaniisnimo samaysaan war niman yahu Ilaahay kaga baqa. Magaaladeennan inaad balaaye iyo xumaato ku samaynaysaan war niman yahu Ilaahay kaga baqa. Walaa tukhzuunii anigana ha i hoojinina oo ha i dullaynina oo sumcaddayda ha ku ciyaarinina. Qaaluu waxay yidhaahdeen awalam nanhaka miyaanan kaa reebin canilcaalamiina, can diyaafati alcaalamiin, bani aadamka qofna martihaas martiha martigeliso kumaana odhan baa hadda ka hor. Show hadda ka hor bay la hadleen, waxay ku yidhaahdeen dhegayso, annagu xumaatayadaan dayn mayne, qof bani aadama oo hadda kabacdi aad martigelin kartid ma jirto. Waa suurtagal. Ama waxay ka wadaan awalam nanhaka miyaanaan kaa reebin canilcaalamiina magaaladeennaan dadka soo galay inaad nagala hadashid miyaanaan kaa reebin. Arrimahaasoo dhan waa suurtagal inay leeyihiin, waana kuwax meesha ku cad. Caalamka miyaanaan kaa reebin. Qaala wuxuu yidhi haa-ulaa'i kuwaani banaatii gabdhahaygii weeye, In kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa wax samaynaya oo inaad shahwo gudataan aad rabtaan, war ayagaa dumar ahoo Ilaahay rag iyo dumar buu isugu talagalaye, ayaga guursada, waa idiin meherinayaa. Waxa weeyaan waa kaas ah. Haa-ulaa'i banaatii muxaa loola jeedaa? Laba qodobba waa inagii soo hormarinay: inuu nebigu ula jeedo gabdhuhu asagu dhalay iyo inuu ula jeedo nebi walba ummadda loo soo diro dumarkoodu nebigu booska aabbu u taagan yahay, gabdhihii reer Luud oo dhan inuu ula jeedana waa suurtagal. Haa-ulaa icraab ahaan marka la yidhahdo dhowr wej baa ku bannaan. Inay mafcuul noqoto waa suurtagal oo la yidhaahdo marka ayada ah haa-ulaa'i kuwaani banaatii gabdhahaygii weeyaan ee ayaga guursada, ayaga guursada waa suurtagal. Haa-ulaa inay marka mafcuul tahay, laakiin ficilku muqadar uu yahay, ficilku inuu muqadar yahay. Muxuu noqonayaa marka? Tasawajuu guursada, haa-ulaa'i kuwaan, hawa kuwaan guursada. Banaatiina markaa bedel iyo bayaan labadaba way noqon kartaa. Banaatii gabdhahayga guursada ama banaatii gabdhahayga ah. Tasawajuu guursada, haa-ulaa'i kuwaan banaatii gabdhahayga guursada ama banaatii gabdhahayga ah, in kuntum waadaatihin faaciliina kuwa wax samaynayo shahwo gudanaya. Macnaha labaad waxa weeye haa-ulaa'i banaatii mubtada iyo khabar inay tahay. Waxaa markaasna laga maarmaan ah shay maxduufu inuu jiro, shay maxduufu inuu jiro oo haa-ulaa'i kuwaani banaatii gabdhahaygii weeye ee ayaga guursada markaa la yidhahdo, ayaga guursada. Ayib, oo see u guursaa nimankan waaba gaale. Waxaa suurtooda diimahoodii, diintii Nebi Luud inay ku bannaanayd dumarka muslimiinta iyo ragga gaalada inay isguursadaan, ama uu ka wado war kuwaanay gabdhahaygii weeyaane islaama aan idin siiyo, waxa weeyaan aan idiin guuriye. Lacamruka, Nebi Maxamed baa lala hadlayaa sal alla alay slam, Ilahay baa la hadlaya. Noloshaadaan ku dhaartaye, innahum ayagu la fii sakratihim sarqaannimadooda ayay ku sugan yihiin, yacmahuuna xaalay yihiin kuwo wareersan. Mar hadduu malag dhawaaqayo miidaanya dhagama leh, nimanku waa niman wareersanba, iimaankii baa ka maqanba. War Ilaahay ka baqa, war martidaydii weeye, war ha igu ceebaynina, war dumar baa jooga, raggiyo dumarka Ilaahay isugu talagalay, taran baa ka imaanaya, ummaddaa badanaysa, meel shahwada aad ku gudataan baa Alla u sameeyey, war meeshaan looguma talagelin. Kulli maba arkaanba, indhehay taagayaan. Marka Ilaahay wuxuu ka cabiray fiiri, innahum la fii sakratihim, waa sarqasi. Kuwaasoo mid ala daraagiska caba oo shishadai isticmaalo dadka layn jiri, waxaa lagu leeyahay daawo isticmaalayaan, baqi maayo, ma cabsanahayo, nabar fudud uma kara laga xataa feer haddii lala dhaco oo la uleeyo inuu suuxo wax ka taweyn ku dhacan maahane, waxoo dhan wuxuu arkay baa lagu leeyahay salaaxid la salaaxaya taataabasho isagoo la uleynahayo. Marka innahum ayagu la fii sakratihim sarqaanimadooday ku jiraan oo ku sugan yihiin, yacmahuuna xalay yihiin kuwa wareersan, shahwadoodii baa wareeriso, meel xun ay la aadeen, dhaqan xun bay barteen. Tolo maxaa ku dhici doona? Fa akhadat waxaa qabatay hum ayaga assayxatu qaylo, Jibriil baa ku qayliyey, mushriqiina xaalay yihiin kuwa waa bariisanahaya oo qoraxda usoo baxayso. Leanna horey baan waxaan u soo marnay Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisu inay u sheegeen oy ku yidhaahdeen anna daabira haaulaa'i maqtuucun musbixiin, ayagoo waa bariisanaya baa la dabargoynaya, soo lama odhan? Ayagoo waagii bariyey, nebigiina xale uu ka guureeyey iyo dadkiisii ayaa lagu qayliyey. Laba ciqaabbaa marka la isugu daray. Markii hore waa lagu qayliyey qaylo aysan xamili karin oo wadnaha iyo samabada jaraya. Markii labaadna dhulka hoos inta lala qaaday meeshii ay ku taagnaayeen oo kor la geeyey ayaa lala dabagadiyey. Mid saddexaadna waa jirtay oo dhagaxaan cadaaba Ilahay inuu ka dabadaadiyey. Saddexdaa qolob la isugu dara. Fa jacalnaa waxaan yeelnay caaliyahaa magaalada qaybteedii sare. Magaalada qaybteedii sare waa qaybtan hadda aan degannaho kale tusaale ahaan. Qaybteedii saraan waxaan yeelnay, saafilahaa hoosteeda ayaan yeelnay. Magaaladii intii caadiga ahayd oo dadku ay dul mariyeen iyo dhulkiibaa la jaray, waa la afgembiye. Marka dhulkii hoosaa koreeya, dadkii iyo dhulkii korena hoos bay mareen. Wa amdarnaa waxaan ku soo hoobinnay calayhim dushooda xijaaratan dhagaxaan oo min sijiilin dhooba la gubay xaggeed ka ahaatay. Wax alaala wixii meeshaa joogayna Ilaahay dhulkiibuu qaabkaa ula gooyey, qayladaasna waa lagu sallida. Wixii dhaqankan lahaayoo magaalooyinkaa ka maqnaayoo safar iyo meel ka maqnaana, barta ay joogaan baa Ilaahay dhagaxaan ugu sallida subxaanahu wa tacaala. Saddexda ciqaab baa la isugu dara. Sidaa awgeed bay culummadu waxay ka hadlaan qofkii maanta sameeya camalkii qowmuluud see loo gelayaa. Culummada qeyb ka mida waxay leeyihiin khaniisnimada iyo zinadu waa isku mid oo qaabkii qof zinaystay loola dhaqmi jiraa loola dhaqmaya. Hadduu guur soo marayna dhagax baa lagu dilin, hadduuse guur soo marinna waxaa weeye waa la jeedlaya. Culummada gobol ka midna waxay leeyihiin maya, sidii qowmuluud loo galay baa loo gelaa, oo hadda qowmuluud Ilaahay baa dhul la rujiya, adu maxaa rujin kartaa? Waxay leeyihiin guri dabaqaa lala fuulahaya, dhagaxaan iyo adduunna waa la diyaarsanayaa xanuun badan. Dabaqa dhaladiisa marka la marhayo 11 ama 12 baa maaqan intuu waxa weye mitirkiisu dhan yahay, barta ha laga soo tuuro waraf iyo dhagaxaan xoog badan inta la qaato, ha la wada halgado, hala turiyay yidhaahdeen. Sidii Ilaahay u ciqaabay ha loo ciqaabo. Ragna halkaasay mareen. Fa jacalnaa waxaan ka yeelnay caaliyahaa magaalada qaybta caaliyahaa iyo saafilahaa, labada damiiroo ku jira labadaba magaaladii bay u noqonayaan, leanna waxaa inoo soo horreeyey wa jaa'a ahlulmadiinati, soo maahayn? Madiinadii bay damaa'irtaas u noqonayaan. Fa jacalnaa waxaan ka yeelnay caaliyahaa magaalada qaybteedii sare saafilahaa qaybteeda hoose, wa amdarnaa waxaan ku soo hoobinay calayhim dushooda xijaaratan dhagaxaan oo min sijiilin dhooba la dhalaashay xaggeeda ka ahaatay. Culummada waxay qayb ka mid u qabaan amdara ficilku hadduu yahay afcala oo noocaasa amdarna inta badan ciqaab iyo dhagaxaan la soo daadiyey iyo balaaya loo isticmaalaa, laakiin thulaathi hadduu yahay roobka caadiga loo isticmaalayo matarka ah. Masaladaasna waxa weye masale la isla meel dhigo mutafaqa ma ah. Inna fii daalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan, arrinkee? Qolyaha qisadooda lasoo sheegay iyo qaabka Ilaahay u halaagay waxaa ku dhex sugan la aayaatin calaamado lilmutawasimiina ay lilmutafakiriina, kuwa fakaraya ayay calaamo ugu sugantahay ee waxdaaniyadda Ilaahay ku qaataan oo yidhahdaan war dadkii rasuulka Ilaahay khilaafay oo Nabi Luud ahaa, dadkii faaxishada iyo zinada sameeyey oo luutiyiinta ahaa, magaaladii ay ku noolaayeen marba qolyihii macaasida sameeyey haddii magaaladii qaabka loola afgambiyey, war dhaqankani dhaqan xun weeyaan, aan wax ku qaadanno innaguna iska ilaalino. Mu'miniin fakaraysa unba arrinkaa wax ku qaadan karta, laakiin dadkaan ayaga mu'miniinta ahayn oo mutawasimiinta ahayn kuwa Alla sheegay weeyaanoo la fii sakratihim yacmahuun. Ayib, inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugnaaday iyo qisadaas la aayaatin calaamado, waa ina ismigeediyo dib u dhacay, lilmutawasimiina dadka fakaraya ayayna ugu sugnaatay. Wa innahaa ayadu, ayadee waa magaalooyinka qowmuluudku ay degganaayeen, la bisabiilin wadda ayay ku taallaa muqiimin waadixoo cad. Waddo cad maxaa loola jeedaa? Suuraddani waa suura makiya, markay joogta markaa la joogaa markay soo degayso. Qolyahan lala hadlayana macaasi iyo kufri iyo gaalnimay samaynayaan. Qolyahan qowmuluud oo la halaagay magaalooyinkii lagu halaagay maalin walba sii maraan markay safarka iyo socdaalka yihiin. Ilaahay marka wuxuu leeyahay kuwii Nabi Luud caasiyey magaalooyinkay degganaayeen la bisabiilin wadday ku taallaa, waddadaasoo weliba Ilaahay uu ku sheegaya muqiimin ay waadixin, waddo cad oo maalin walba sii martaan oo guryahoodii iyo meelihii lagu halaagay aad arkaysaan weeye, wax ku qaata. Wa innahaa magaalooyinkaas iyo qura Luud la bisabiilin wadda ayay ku sugan tahay oo ku yaallaan, waddooyinkaasoo muqiimin cad oo dadku ay qaadayaan oo la arkayo. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan inta qole la halaagay meeshii lagu halaagay inay noqoto meel marin ah oo dadku ay gudbaan oo lagu waana qaato, la aayatan aayad iyo cibro lilmu'miniina dadka mu'miniintahay ugu suganta. Wa in kaana waxay ahaadeen asxaabul aykati meesha kaynta ah dadkeedii la daalimiina kuwa gardarsaday, fantaqamnaa waan ka aargoosannay minhum asxaabul aykihi. Wa innahumaa asxaabul ayka iyo qowmuluud labadooduba la biimaamin la ariiq la bitariiqin wadda ayay ku sugan yihiin mubiinin ee cad. Halkan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa qolyo loo yaqaano asxaabul ayka. Aykadu waxa weeye waa meesha buqcatul ashjaar, meelaha inagu aan u naqaana kaynta, meel duur ah Waxa way dhirtu ku badan tahay, libaaxa iyo waxa bahalo badan laga yaaba inay joogaan, kayn cidlo ah oo dhirtu aada ugu badan tahay, meeshaasoo kale wey. Qolyahani marka halkaasay deganaayeen asxaabul ayka. Waa qolyihii Nebi Shucayb loo soo diray. Nabiyullaahi Shucayb qolyihii loo soo diray oo Suuratulhuud ayadoo faahfaahsan oo dheer aan ku soo marray, qolyihii weeye. Kayntaasay marka deganaayeen oo ku barwaaqaysnaayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay daalimiin bay ahaayeen oo nebigii Ilaahina way dulmiyeen, wayna beeniyeen Alle. Fantaqamnaa minhum, waan ka aargoosay nebigi Ilaahay. Wa innahumaa, labadan yaa loo celinayaa marka damiir? Wa innahumaa yaa inoo soo dambeeyey? Waxaa inoo soo dambeeyey oo laga soo hadlay qolyihii reer qowmuluud iyo qolyahan asxaabul aykaha ah. Labadaa qolaa inoo soo dambeeyey, soo saas maaha? Labadaa qolaa loo celinaya. Wa innahumaa, labadaa qolo, la biimaamin. Imaamkana maanta maxaa loola jeedaa? Imaam soo qofka lagu dayda ma aha? Waddadana waa la qaadaa, hadda meel bay ka bilaabatahay, meel baa lagu gaaraa, waa lagu daydaa. La biimaamin, la biariiqin, wadda ayay ku sugan yihiin, waddadaasoo mubiinin cad. Waa maxay? Meeshii lagu halaagay waa waddo cad oo ay dadku maraan, guryahoodii iyo taariikhdoodii iyo sidii loo halaagay waa la garanayaa, idinkuna wax ku qaata. Walaqad kadaba, way beeniyeen, asxaabulxijri, dhagaxa qoladiisii ama meesha Xijri loo yaqaano koox asxaabteedii, almursaliina, kuwii lasoo diray ayay beeniyeen. Suuradda magaceeda halkaa wey meesha lagu magacdaray Suuratulxijri, sooma jeedid? Wataa magaceedii marka. Walaqad kadaba asxaabu lxijri almursaliin. Nabiyullaahi Saalix qolyihii loo soo diray weeyaan. Meesha ay degan yihiinna waa waadi u dhexeeya Madiine iyo Shaam. Madiine iyo Shaam ayaa u dhexeeyaan, waana qolyaha reer Thamuud loo yaqaano, reer Thamuud qolyaha loo yaqaano weeye. Dayib, qolyihii noocaas ahaa baa Ilaahay wuxuu leeyahay way beeniyeen rusushii loo soo diray. Oo maxay yihiin rususha loo soo diray? Saalix keliyaaba loo soo diray. Hal rasuul ruuxa beeniya, inta kalena ruux beeniya ayuu la mid yahay. Sidaa awgeed buu Ilaahay wuxuu leeyahaa walaqad kadaba asxaabu lxijri almursaliin. Asxaabulxijri waxay beeniyeen rusushii lasoo diray ayay beeniyeen. Hal rasuul qofka beeniya waa gaal, rususha dhan buu beeniyey. Walaqad kadaba, way beeniyeen, asxaabu lxijri, meesha Xijri loo yaqaano dadkeedii, almursaliina, kuwii lasoo diroo rususha ahaa. Wa aataynaa, waan siinay, hum ayaga, aayaatinaa, aayaadkeennaan siinay. Ilaahay wuxuu leeyahay aayaadkeennaan siinay. Oo aayaadka reer Thamuud la siiyey muxuu ahaa? Hashii soo garan maysan aan soo marray, hashaa ka mid ah aayaadkii Ilaahay. Ayib, maxay sameeyeen? Fa kaanuu, waxay ahaayeen, mucridiina, kuwo ka jeensada, canhaa, aayaadkaas Ilaahay kumaysan fakari jirin, kuma waana qaadan jirin, Ilaahay uguma dhowaan jirin, awaamirtiisa iyo nawaahidiisa ma tixgelin jirin. Fa kaanuu canhaa mucridiin, waa isaga jeensadeen, bal waa iyaga hashii dilayba. Wa aataynaa, waan siina, hum ayaga, aayaatinaa, aayaadkeenna. Fa kaanuu, waxay ahaayeen, mucridiina, kuwo ka jeensada, canhaa, aayaadka. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yanxituuna, kuwii qora, min aljibaali, buuraha xaggooday waxay ka qori jireen oo ka samaysan jireen, buyuutan, guryo, aaminiina xaale yihiin kuwa nabad qaba oo bad qaba. Oo guryaha waxay kaga aamin ahaayeen in guryahooda cadow inta soo weeraro uu ka kharaabiyo, ama lusuus iyo niman tuugu intay u yimaadaan guryaha u soo dhacaan iyo waxyaalaha la midkaa, kulligood aamin bay ka ahaayeen, sababtoo guryay aad u dhiseen bay ahayn. Nimankana hadda Ilaahay xoog buu siiyey. Aynagu waxaan naqaanaa buura markaan rabnaa inaan intifaacsanno, guryo iyo wax ka dhisanno, dubbe iyo maanta dhan micwal iyo faas iyo waxbaa inta la qaataa la garaacahayaa, waad aragteen. Laakiin ayagu ninku intuu u yimaado isaga gacantiisa la gelaya ku qoranayaba, xoog intuu ka qabo. Aad bay u waaweyneen, niman xoog badan bay ahaayeen, niman aad u xoog badan bay ahaayeen. Ilaahay baa marka wuxuu uga abaal sheeganayaa awooddooda, dhaqaalaha qaabkay u samayn jireen, xirfadda iyo qaabkay dhulka wax ugala soo baxayaan, ammaan Ilaahay uu siiyey oo wixii cadow ahay oo dhanba ayaga laga gees laga mariyey. Intaba Ilaahay baa inta isugu daray wax ku qaadan waayeen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yanxituuna, kuwii qora oo qoda, min aljibaali, buuraha xaggooda, buyuutan, guryo, aaminiina xalayhin kuwa nabad qaba. Markay Ilaahay beeniyeen maxaa ku dhacay? Fa akhadat, waxaa ku dhacday, hum ayaga, assayxatu, qaylo, musbixiina xaalayyihiin kuwa waabarisanay.
Kuwii ka horreeyey qowmuluudna soo sayxa kuma dhicin, ayagana waa lagu qayliyey, kuwaana waa lagu qayliyey. Kuwii ka horreeyey amin waa barya cadaabku ku dhacay, kuwaana waagu markuu baryahayay ayaa cadaabka lagu riday. Famaa aqnaa ma difaacin canhum ayagaa xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta, guryihii dheerdheeraa iyo xoolihii tirada badnaa iyo dhufaysyadii ay samaysteen, Ilaahay cadaabku ugu talagalay waxba kama difaacin. Sidaa awgeed waxaad ogaataa mar hadduu Alla kula dagaalamo inuu ku ciqaabana uu rabo, wax aad isaga difaaci karti mal. Ilahay iskama difaaci karo, ducafaa layihi. Mar haddaan Ilaahay la iska difaaci karin, u hoggaansa Ilaahay, u hoggaansa, raalli ku noqo qadarkiisa iyo qadyihiisa, rumee diintiisa iyo rusushiisa iyo kutubtiisa. Famaa aqnaa maysan difaacin canhum ayaga xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwii shaqaysta, oo waxay u tartay lama arko. Fa akhadad wamaa khalaqnaa maanaan abuurin assamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalka iyo wamaa waxa baynahumaa dhexdooda ahaaday ilaa bilxaqi, xaq unbaan u abuurnay. Wa ina saacata, saacadda qiyaame, la aatiyatun mid imaanaysa weeyaan. Fasfax, Nebi Maxamedow, jeenso, assafxa jeensasho, aljamiila wanaagsan. Ilaahay wuxuu ina barayaa samaawaadka asagaa abuuray, arladana asagaa abuuray, inta u dhaxaysa labadoodana asagaa abuuray. Weliba Ilaahay xaqnimo ayuu ku abuuray subxaanahu wa tacaala, bilxaqi ayuu ku abuuray. Abuurkooda waa abuur sugan, dhaadhac, meelka dhac, leexsanaan, dib u habayn midna uma baahna. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ixkaamiyoo sugay. Saacadda qiyaamana way imaanaysaa. Qolyahan gaalada ahoo lala hadlayay qiyaamada iyo dhicitaankeeda iyo in la isa soo saaraya way inkirsanaayeen. Mar hadday ku inkireen, lana joogo Mako oon jihaadkii weli la sharciyeyn, fasfax, Nebi Muxamedow, jeenso, asafxa aljamiil. Safxada waxaa loo yaqaana halkaa dee waxa weya luqunta ah, baydadaasa loo yaqaana. Marka ka jeenso oo waxa ay sheegayaan iyo aflagaadadooda iyo caytankooda dhag jalaqa u siinay Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalama. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa asaga alkhallaaqu midka abuuritaanka badan ah oo wax walba abuuray, khaaliqu kulli shay wey, wax walba asagaa abuuray. Alcaliimu ee wax walbeetana og. Ilaahay cilmigiisa wax walba wuu ogyahay, wixii horoo dhacay, waxa hadda ka bacdi dhici doona, waxa hadda waaqicoo taagan, kulligood Ilaahay waa ogyahay. Weliba waa isugu mid, isugu mid, isku sibuu u ogyahay. Waana khallaaqo, waa alla abuurid badanoo waxaynu ogyahay, waxaynu ognahay, waxaynu ogeyn intaba Ilaahay wuu abuuraayo, wuu sameeyaa. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa isaga alkhallaaqu midka abuuritaanka badana, alcaliimu ee wax walbeetaba og. Walaqad aataynaaka, Nebi Muxamedow, waan ku siinay sabcan, toddoba aayadood baan ku siinay oo min almathaanii kuwa soo noqnoqda ka mid ah. Waalqur'aana, qur-aankiina waan ku siinay, alcadiima ay weynaa. Sabcan min almathaanii baa Nebi Maxamed oo ku siinaa toddobo. Waa maxay? Waa toddobada aayadood oo faatixadu ay ka kooban tahay. Min almathaanii maxaa loogu bixiyey? Ragcad walba way kusoo noqotaa faatixadu, ragcad walba way kusoo noqonaysaa. Waalqur'aan alcadiima, qur-aankii weynaana waan ku siinaa. Waa isla ayada, isla ayada weeyaanoo waa itlaaqu ljuzi, idlaaqu lkulli wa iraadat ljuzi. Kulli oo qur-aankii oo dhan aha la cabiray, laakiin qur-aan alcadiim ayadii baa loola jeedaayo, umulkitaab weeyaan. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalama, Towraad iyo Injiil iyo kutubadii iga horreeyey iyo Zabuur weli suuratulfaatix oo kaleeta laguma soo dejin bi, hal suurad oo lamida lama hayo bi. Marka waa qur-aanka suuradda ugu fadliga badan weeyaan, suuradda ugu fadli badan weeyaan. Ragcad walbana waa kusoo noqonaysaa. Culamada qaar baa waxay leeyihiin aayaddan ayada ah, walaqad aataynaaka sabcan min almathaani, tafsiirkaa aan marinay tafaasiir aan ahayn baa culamada qayb ka midu sheegayaano. Mathaanidana tafaasiir baa ku jirta, sabcanna tafaasiir kalea ku jirta. Walaqad aataynaaka, waan ku siinay Nebi Maxamedow, sabcan toddobo oo min almathaani kuwa soo noqnoqda ah, waa aayaadka faatixada. Waalqur'aana, qur-aankiina waan ku siinay, alcadiima ee weynaa.
Laa tamudanna, Nebi Muxamedow, ha taagin, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa shayga matacna aan ugu raaxaynay bihi shayga aswaajan oo lamaanayaal iyo nooca ah minhum ayaga. Walaa taxzan, ha murgin, calayhim ay liajlihim, ayaga dartooda ha u murgin. Waqfid, raarici, janaaxaka, garabkaaga, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta u raarici. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa awaamir nebiga la siiyey sala allahu calayhi wasalama iyo waxyaala nebiga laga reebay. Waxaa nebiga laga reebay gaalada waxyaalaha dhaldhalaalka adduunyahoy haystaan inaan lagu kadsoomin, inaan lagu kadsoomin. Adduunka Allah bixiya, aakhire iyo adduunna Allah iskale. Inuu Ilaahay qofka adduun siiyeyna macnaheedu maaha inuu Alla jecel yahay, laakiin iimaan Ilaahay hadduu ku siiyo macnaheedu waxa weeye Allah ku jecel. Nebi Maxamedow, marka gaalada waxyaalaha dhaldhalaalka ay haystaan haweyn dhataagin baa laleeyahay. Aswaajan weliba asagoo asnaaf kala duwan, asnaaf kala duwan, baabuurta, diyaaradaha, nuglayrka, dhaqaalaha, caafimaadka, waxyaalahay haystaan oo kala duwan ha ku kadsoomin oo ha u hanqaltaagin Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Walaa taxzan calayhim waa nahyi kale. Way ku beeniyeen soo maaha, adna aad baad ugu naxaysaa kuwaas ayaga ah dhibka soo gaaraya, waxba ha ka murgin. Mar hadday Ilaahay ka gaaloobeen, adigoo rasuulkiisiiniyo ku beeniyeen, kuwaas ayagaa wax ka murgin. Waxaa intaa u heliya mu'miniin baa kula joogtee, waqfid janaaxaka lilmu'miniin, nimankaasoo kaya ka dhiga mu'miniinta ah, garabka u raarici, u dabacsanow, midabku doonay ha yeesho, mawcu doonay ha yeesho, jinsiyadda iyo meeshuu doonay ha ka soo jeedo, daa'irada islaamka hadduu ku jiro walaalkaa muslima weeye, soo dhoweyso. Innaga waxaa laga yaabaa Soomaaliga haddii la waraysto la yidhaahdo dadka yaad ugu nicib taha, reerkooda reerka deriska la oho geela ay kala dhacaan buu kuleeyahay reebel baa ugu nibca. Waxaa laga yaabaa haddaa la yidhaha yaa ugu jeceshahayna, meel kaleba inuu aado qolyo gaalo haysan is xoolo gaarin uu yidhaha kuwaasaan ugu jecla. Khalad weeye arrinkaas. Si kastood isu nicib tihiin, si kastood u kala fogtihiin, oday Soomaaliyeed baa nin waxaa la yidhi intay dirireen buu feera, marka dhib buu u geystay. Maalinkii dambe wuxuu arka ninkiiyo geeli inta ceel keenay wax u shubala, shalana waa dirireen ninkan. Marka xariggii buu inta la qabtay buu geeli la shuba, lana hadli maayo. Waxaa la yidhi, maxaa idinku dhacay? Waa taa shala dirirteen oo weliba ninkaan aad disheen, maanta maxaad geela ugu shubaysaa? Sidii baan u dirirsanahay, laakiin waxaa naga dhexeeyay bu ehelnimo, saasaan u caawinayaa, laakiin sidii baan u dirirsanahay bu. Walaalkaa marka asagaa muslim, si kastoo isugu dhacdaa waa walaalkaa muslim, asaga ehel ka dhigo, soo dhoweyso, rixim iyo qaraabo ka dhigo. Dhibka soo gaara meesha adduunka ugu dambaysa hadduu joogo, xubin jirkaaga ka mida weeyaan, waa inaad ka danqatid adugu. Laa tamudanna ha taagin caynayka, laa tamudanna ha taagin caynayka, labadaada indhood, ilaa maa shaygii matacna aan ugu raaxaynay bihi shaygaas aswaajan noocyaal xaaluu yahay minhum ayaga. Walaa taxzan, ha ka murgin, calayhim dushooda. Waqfid, raarici, janaaxaka, garabkaaga, lilmu'miniina, mu'miniinta. Waqul, Nabi Maxamedow, waxaad dhahdaa: innii anugu, ana anugu, annadiiru, diga ayaanahay, almubiinu, ee weliba digitaankiisu uu cad yahayoo cadaabka Ilaahay inuu idinku soo degaan idinka baqaya, idinkana digaya, iska ilaaliya. Waxaanahay qof qaawan. Dadka waxay sameeyaan markay qayladhaan wadaan oo kaleeto, marada intay qaadaan bay marada tuuraan, welfiya ka baxo la soo geliyay, saasoo kale sameeyaan. Xadiid baa marka nebigu jira saa uu ku sheegay sal alla alay wasalam, qofkii marada lalminayoo kaleeto ayaan ahay oo diga ah, cadaab Ilahay baan idinkaga digaya, ciqaab baan idinkaga digayaa. Waqul, waxaad dhahdaa: innii anugu, ana anugu, annadiiru, diga ayaanahay, almubiinu, ay digniintiisu ay caddahay. Kamaa anzalnaa, saan u soo dejinnay, cala almuqtasimiina, kuwii waxa weeyaan qaybsamayey. Kamaa anzalnaa cala almuqtasimiina waxaa loola jeedaa kamaa anzalnaa, saan u soo dejinnay cadaabka, cala almuqtasimiina, kuwii qaybsamay. Maxay ku qaybsameen? Yuhuud iyo Kiristaan iyo gaalada kutubtii loo soo dejiyey qayb ka midana rumeeyeen, qaybna way beeniyeen oo sidaasay ku qaybsameen. Alladiina, muqtasimiintaasoo, jacaluu, ka yeelay, alqur'aana, qur'aanka waa kutubtii loo soo dejiyaye, cidiina, ajzaa iyo qaybo ayay ka yeeleen, qaybna ay rumaynayaan, Qaybna ay beeninayaan. Cidiintaasaa loola jeeda, waa ajzaa. Marka waxay leeyihin intaanu hawadayay waafaqsan tahay, waa kitaab wanaagsan, waa ok, meherka iyo ganacsiga iyo waxyaalahaas ka hadla. Kanna marka wixii jihaad ka hadlahaya ama muwaalaat lmu'miniin iyo mucaadaat lkaafiriinka xagga iga geebi ku oranaya. Qur-aankiibay marka waxay rabaan sida naftoodu jeceshahay qur-aanku inuu u sameeyay rabaan. Asalna maxaa ah? Inay nafteennu qur-aanka u hoggaansan tahay. Laakiin haddaad tira qur-aankii baan soo khasbayaa oo luqunjibaarayaa oo anugu sidaan rabo aan rabaa inuu ii raaco, khalad waay. Kuwaas marka Alla halaagay, dadkii waddadooda raacana Ilaahay waa halaagaya. Sababtoo ah cid Ilaahay cid kaleeta nasab uga xigtaa ma ay jirto, cidna Ilaahay nasab uguma tagto. Waxaa loogu kala dhow yahay ama loogu kala fog yahay waa camalka hadda aad samaysid. Kamaa sidaa anzalna aan usoo dejinnay cadaabka cala almuqtasimiina, kuwii qaybsamay oo kitaabka qaybna rumeeyey qaybna beeniyey, alladiina muqtasimiintaasoo jacaluu ka yeelay alqur'aana qur-aanka cidiina, qaybo iyo ajzaa. Sidaasoo kaleetaan kuwaa noo cadaabaynaa wey. Fa warabbika, rabbigaa baan ku dhaartay, lanas'alanna waan weydiinaynaa hum ayaga ajmaciina dhammaan. Waa su-aal tawbiikh ah oo lagu cambaaray waxa ay samayn jireen, oo waa maxay? Camaa shaygii baan weydiinaynaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameey. Waa su-aal qof walbaa la weydiin wuxuu samayn jiray, laakiin gooni wuxuu Ilaahay ugu dhaaranayaa ayaga oo kuwii asxaabulcidiin, asxaabulmuqtasimiina, kuwii qaybsamay Ilaahay ugu dhaaranaya. Waa su-aal tawbiiqu ayaga lagu cambaaraynayo, lagu ceebeynayo. Fa warabbika, rabbigaa baan ku dhaartay. Yaa dhaaranaya? Alle isagaa dhaaranaya. Lanas'alanna waan weydiinaynaa hum ayaga ajmaciina dhammaan camaa shaygii kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwii sameeya. Fasdac, la jahar, la dhawaaq, bannaanka keen, bimaa shayga tu'maru lagu farayo, wa acrid ka jeenso canilmushrikiina kuwa gaaloobay ka jeenso. Innaa annagaa kafaynaaka kaaga filan almustahzi'iina kuwa jeesjeesaya, alladiina kuwaasoo yajcaluuna yeelaya macallaahi ilaahay la jirankii ilaahan ilaahaasoo aakhara kale. Fa sawfa yaclamuuna way ogaan doonaan arrinka ay samaynayaan wixii ka dhashay iyo caaqibadiisu waxay noqoto. Ilaahay Nebi Maxamed amar buu wuxuu ku siiyey. Waagii hore dacwada Nebi Maxamed markii lasoo diro lii dadka diinta u sheeg, si hoos hoose ayuu ku bilaabay. Qofka uu garanaya iyo qofku saaxiibka la ahaa iyo dadkii goonida ugu dhawaayo, dadkaasuu tartiib tartiib ugu sheegay. Muddo haddii sidaa lagu waday oo dad badan ay soo islaameen, baa nebiga waxaa la yihi fasdac bimaa tu'mar, waxa lagu farayo oo xaqa ah oo aada ummadda gaarsiinaysid waxba ha qarqarsana, bannaanka keen, ha dilaaci oo bannaanka soo dhig. Mar haddii wax aysan ka warqabin bannaankii aad keentay oo shaaricii iyo suuqii ay ka maqlaan towxiid iyo diin la sheegayo, dad badan oo gaalaahi way ku dhibayaane, dhibka ayaga kaa soo gaarana waa acrid canilmushrikiina, isaga jeenso. Markaa la joogaa weli jihaadkii lama sharciyeyn, way ku dhibayaane iska daa. Sidaa awgeed bay kulleytiga ku dhegi jireen, isagoo sujuudsan bay madheer dusha ka saarayaan. Aad bay u rafaadiyeen nebiga sal alla alay wasalam, magaaladii bay ka cayriyeen, tii kale uu adoo Daa'if ah laga soo dhagxiyey, aad bay u dhibeen. Waacrid cani lmushrikiin. Dadkii Nebi Maxamed ku jees-jeesay ka waran intay noolaayeen oo gaalada ahaayeen oo waxawey Maka la joogay? Ilaahay wuxuu yidhi innaa kafaynaaka almustahziin. Waa gaaladii Maka joogtay, annagaa kaaga filan bi kuwaas. Waxay culimmadu sheegaan ruux kasta oo waqtigaa nebiga dhibi jiray sala allahu calayhi wasalam badankoodii waa la laayo, dagaalkii Badar baa lagu laayay. Dadkii Nebi Maxamed dhibay oo nafta u keenay dagaalkii Badar baa badankoodii lagu laayay. Ilaahay baa ballankaa qaaday innaa kafaynaaka almustahziin. Maxay samayn jireen? Aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara. Waxay leeyihiin Ilaahay baan caabudaynaa, ilaah kalena wuu jiraayo ku lamaan oo lala caabudayo, ilaah iyo cid kalaan isku feer wadnaa bay leeyihiin. Nebiguna muxuu lahaa? War keliga caabuda. Ayaguna waxay maya, keligii la caabudi maayo, cid kale cibaadada la leh. Fa sawfa yaclamuun, wixii ka dhashaa ficilkaa ay samaynayaan iyo hadalkoodaas way ogaan doonaan. Cirib wanaagsan ma aha, waxay ku farxa doonaana ma aha. Fasdac, amar waxa weye caddee, bimaa shayga tu'maru lagu farayo xaqa ah, wa acrid ka jeenso canilmushrikiina mushrikiinta. Innaa annaga ayaa kafaynaaka kaaga filnaanayna almustahzi'iina kuwa kugu jeesjeesa.
Aladiina kuwaasoo yajcaluuna yeelaya maca Allaahi ilaahay la jirankii ilaahan ilaahaasoo aakhara kale, fa sawfa yaclamuuna way ogaan doonaan. Fasabbix, Nebi Muxamedow, subxaanalayso, bixamdi rabbika mutalabisan xaalaad tahay mid ku dheehan. Walaqad naclamu waxaan ognahay annaka adiga Nebi Muxamedow yadiiqu inuu ciriiryamayo sadruka qalbigaagu bimaa waxa yafcaluuna ay samaynayaan, inaad ciriiri ka dareemaysid oo jeesjeeska ay kugu jeesjeesayaan iyo beeninta ay ku beeninayaan inaad ciriiri ka dareemaysid. Ciriirigan muxuu yahay? Waa ciriiri caadi oo dabiici ah. Adigaba haddaad hadda wax sheegayso wixii aan lagaa qaadanaynin, qofku ciriiri buu dareemayaa. Marka dabiica ahaan inaad uga ciriiryamaysid waxa waan ognahay. Inaad kaloo ciriiri ka dareemaysid dadkii dhammaa oo aad fariinta wanaagsan iyo khayrka u waday inay ku qaadan waayaan oo khayrkii la dagaalamaan oo rasuulkii ay ka hor yimaadaan, ayadana inaad ciriiri ka dareemaysa waan ognahu Ilaahay leeyihi. Walaqad naclamu waan ognahay annaka adiga yadiiqu inuu ciriiryamayo sadruka qalbigaagu bimaa waxa yaquuluuna ay leeyihiin. Talow maxaa lagaga bixi karaa? Marar badan baa waxaa laga yaabaa dhagahaaga inay ku soo dhacaan waxyaala aadan jeclaysan, adoon weliba mutaysan, dad aad wanaag u sheegaysay inay ku caayaan, inay ku aflagaadeeyaan. Maxaa kaaga aadan? Fasabbix bixamdi rabbika. Markii lagu caayo, subxaan Allah, subxaan Allah, alxamdu lilah. Kii ku caayay dembi buu ka heli, adiguna subxaanalaysigaas ajar baad ka helaysa. Laakiin hadduu halkuu kugu yidhaa aad tidhaahdid shan baan aniguna ku odhanahaya, dee halkiina kafaaf buu ahay, uu isu dhigmaa, afartaana aday dheeraad ku taha, waa jeebkaaga. Waxaa ugu fiican marka waxaa weeye meeshuu asagu kaa caayayo adigu subxaanalayso, subxaan Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, khalaas, isagaaba isku yaxyaxaya marka dambe laga inu cararab. Fasabbix, subxaanalayso, Ilaahay huf, xumaata iyo nuqsaan oo dhan Ilaahay ka huf. Bixamdi rabbika mutalabisan xaalaad tahay mid ku dheehan bixamdi rabbika rabbigaa mahadinti. Wa kun ahow min asaajidiina kuwa sujuuda. Maxaa loola jeedaa sujuudda? Waa dadka tukada. Dadka tukada ka mid noqo. Soo ma rabti inaad muslim noqotay? Haa, dadka la tuko, Ilaahay dartiina u tuko, salaad la-aantana iska ilaali. Dad waxaa jira laga yaabo duhurka iyo casarka iyo maqribka ay tukadaan, dadkii la tukadaan. Cishe iyo salaada subax haddii la gaaro maya, maba tukanayaan. Magaaladuu joogaa, caafimaad buu qabaa, nolol fiican buu ku nool yahay, salaadiina tukan maayo. War maxaa salaada kaaga dhacay? Soo ma ogid Ilaahay qiyaamo inuu ku weydiinayo? Waxa ugu horreeyo Ilaahay kugula xisaabtamaya waa ayada. Salaadaada ilaasho oo masaajidda ku ilaali oo meelaha khayrka ku ilaali. Fasabbix, subxaanalayso, bixamdi rabbika rabbigaa mahadintiisa adoo welibaa ku dheehan. Wa kun ahow min asaajidiina dadka tukada qayb mid ka midana noqo oo musalliinta ah. Wacbud caabud rabbaka rabbigaa. Ilaa intee la eg baad Ilaahay caabudaysaa? Xataa ya'tiyaka ilaa uu kaaga yimaado alyaqiinu geeridu. War u fiirso, inta geeri kaaga imaanayso waa lagaa rabaa cibaadada. Ma jirto darajo qofku intuu gaaro loo yaqaano darajatulyaqiin, takaaliifta sharcigu ay ka dhacdo oo laleeyahay hebel yaqiin buu gaaray oo salaaddii waa laga dulqaaday oo soon lagama rabo oo xaj lagama rabo oo waxba loogama baahno, waa free. Ma jirta hawshaas. Dadka qabana waa zanaadiqo. Sidaas muslimiintu waxay mujmac ku yihiin oo isla ogol yihiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, yaqiinta la sheegaya inay geeri tahay. Weligaa tuko. Innaga waxaa laga yaabaa xoogaa malaria hadday nagu dhacdo ama qabo inaad tira wallahi tan iyo habeen hore ma tukano, dhinac baa laga hayaa. Oo habeen hore haddaadan tukan iyo tan iyo xalayto oo aad sidaa ku dhimatay ka hor adoo salaad la-aan, waa khalad. Wallahi maalmahan waxbaa siga ahaayo, asbuucanba ma tukanba, dharkaa najaasiga ah kolaha. War dharka daahirso, intaasaa xoogu ku leegyihiin, antida u dhiibo, dharka dhaqo oo tuko, khalaas. Wacbud caabud rabbaka rabbigaa xataa yaatiyaka ilaa uu kaaga yimaado alyaqiinu yaqiin. Nebi Maxamed baa dadka ugu cibaado badnaa, suu u tukanayo u tukanayo u tukanayay, naftu markay kasii baxaysay asagoo habda miyir daboolmaya wuxuu yidhahdaa markuu xoogaa soo miyirsadaba, war salaaddii ma la tukada? Kama dhicin Nebi Maxamed sal alla alay wasalam weli war ma la tukaday? Nabi Allo waa lagu sugaaya, salaadda Abubakar oo tuji, saasuu ku hayay nabiga nafta kaga baxa sal alla alay wasalam. Innaguna waxaan rabnaa in la yidhaahdo hebel mu'min buu noqday oo waa dallacay oo darajatulyaqiin buu gaaro, salaaddii baa laga dulqaaday, masaakiinta tukatay orda tukada, darajatulyaqiin baa gaaray. Khalad weeye arrinkaas. Wallahu aclam, sala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasalam.